Waxauu yidhi Santiago Bernabeu, waa suurtagal maaliyadda Madrid inaad ku aragtid dhidid gaaray, dhiig ama dhiiqo, laakiin kuma arkaysid liidasho iyo bahdilaad. Ama Khinto waxauu yidhi, ha ii warwareegin waxba, haddii aadan Madridista ahayn waxaad tahay cadowgayga. Midabkeedu waa caddaan, magaceedu waa Madrid, tilmaanteedu waa halyeynimo, naaneysteeduna waa taariikh, asalkeedu waa naadiga qarniga. Waxaa la aasaasay 1902-dii, dhowaan bay u dabaaldegtay 120 sano si loo xasuusiyey Spain midda keliya ee loo Midoobay. Astaanteedu waa Madrid, mana jiro cod ka sarreeya codka Real. Real way diiday in weynideeda la dhaawaco. Waxaa la yidhi naadiga koobabka, gacmaha ayaa sare loo taagay oo cod aqlabiyad leh ayaa lagu ansixiyey. Waxaa la yidhi tani waa kooxdii xiddigaha. Dadkoo dhan madaxa ayay wada ruuxeen oo yidhaahdeen haa. Waxaa la yidhi naadiga qarniga, lagama daahin haa, waa la isweydiiyey. Mar kastaa Madrid maxaa haa uun loo yidhaahdaa? Jawaabtu ma ahayn ilaa iyo waxaa jira umuuro iyo xaalado ka socan kuwa kale. Realna way ka socan tahay kooxaha kale. Habeenka kale reebtada Champions League waa qarowga PSG. Ilaahay amarkii wax kastaa way isbedeleen, muuqaalkii PSG na waxauu noqday mid isrogay. Waxay ahayd ciyaar lagu qoray diiwaanka taariikhda. Ka horseeriga bilowga ciyaarta, Neymar iyo Naasir Al Khaliifi way dhoolla caddaynayeen, laakiin ma ogeyn haddana garoonkan in hore loogu duugay kuwa ugu tunka weyn Yurub, iyagana laga qori doono taariikh murugo leh. 9-ka bisha Maarso 2022 waxaa loo aqoonsaday maalin kale oo madow oo Paris Saint-Germain. Waxaa lagu sameeyey remontada. Real waxay samaysay afgembi sharciya oo markan PSG ku yimid wakhti aan ballantiisa ahayn. Messi waxa uu ahaa mid ku wareersanaa garoonka, islamarkaana raadinayay saaxiib. Mbappe iyo Neymar ma haynin ilaa iyo Rajabel. Pochettinona waxa uu ahaa laa xawla walaa quwa, isagoo ku ekaaday daawasho. Saaxiibada Mbappe kuwa ugu saadaalinta xun ma filaynin waxaan inay dhici karayaan, weliba xaalkoodu sidan uu noqon doono, kuwaas oo dhinac kastaba laga goodoominayo. Messi naftiisa ma ogeenin jamaahiirta malakii hortiisa ay ku dabaaldegi doonaan, weliba taariikh ay ku samayn doonaan. Xitaa Pochettino kuma jirin xaalkiisa ugu fiican, ama Donnarumma waxaa goolasha loogu shubay sida roobkii oo kale, kumana jirin maalin wacan, natiijo cagsi ku noqotay. Luka Modric, dahabka dabiiciga, iyo Abu Ibraahim Karim Benzema, dhaymanka aan la qodin, waxay hogaamiyeen howlgalkii guulaystay ee Malaki. Markaaad ka hortegaysid Merengue, waad ku horkufaysaa Donnarumma. Waan xasuusanaa Karius Liverpool, kii Bayer, ilaa laga soo gaaro wiilkan Talyaaniga. Taariikhdaadu way koobnayd, maalin uunbaad xiratay maaliyadda Milan, wixii ka dambeeyana ma dhaafsiisnayn bartamaha Parc des Princes. Shakhsiyadda ay leedahay Madrid way ka weyn tahay Baariis ficil ahaan. Qof aan xamili karin cadaadiska Champions League ha iska ciyaaro horyaalka beeralayda, hana la ciyaaro Nantes, Angers iyo Dijon. Tartankan waxaa loo sameeyey kuwa waaweyn, yaase og tahay oo ka weyn naadiga Real Madrid? Benzema ayaa taageerayaasha mucaaradka hurdo u diray wakhti hore ka hor inta aan la yeedhin seeriga ciyaarta. Tani aad daawanayseen xalay toole waa Riyashii xumayd, ama Riyasha xaqiiqiga waxay ahayd tii hat-trick-ga ku guulaysatay Champions League dhowaan. Real Madrid waxay haysatay dahabkeeda dabiiciga ee Luka. Aan isweydiine, maxay haysatay Paris Saint Germain? Boqoradda Yurub ayaa ku xabaashay garoonka Santiago Bernabeu wiilasha faashiyonka iyo xayeysiinta uu keenay Sheekh Naasir Al Khaliifi. Haddii aad gool ka dhaliso, waxaad ka arkaysaa PSG walwal iyo qalqal ka badan oo aadan ka arkaynin xitaa kuwa akademiyadda ku jira. Sidaasi daraaddeed, shakhsiyadda haddii aad leedahay, waa inaad heshaa tababare ku afuufa ruux iyo grinta. PSG waxay ka baxday koobka, mana lahayn shakhsiyaddiisa. Waa ay hurdeen, waxaanay is yidhaahdeen waa gudubteen, laakiin aakhirkii waxaa riyadooda ka kiciyey Abu Ibraahim Karim Benzema, ama si kale haddaan u idhaahdo xukuumadda Madrid, sida ay jecel yihiin in loogu yeero cushaaqda Madridista. Waxa uu ku yidhi: "Ka toosa hurdada, waxaad leedihiin toddobaadka kulan ka tirsan horyaalka Faransiiska." Modric ayaa dhulka ku dhacay. Waxaa loo qaatay Karim inuu ku leeyahay dhulka ka kac oo sare u kac.
Waxaan nahay boqoradda Yurub. Laakiin markii Verratti dhulka uu ku dhacay, Neymar ayaa la hadlay, uu ku yidhi: "Waxaan nahay kuwa ka taliya horyaalka Ligue 1-ka." Wayna ku filan tahay fahamkiinna labada kooxood halkay kala joogaan. Iska jir Madrid inaad dhahdid kooxdeeda ha lagu beego, mid kastoo bareera baabi'iyaba hela. Halkan waa farqiga midka caashaqaynaadii iyo kan ka daba cararay maal. Halkan waa farqiga taariikhda nafsadeeda iyo midaan taariikh lahayn. Waa duruusyo badan iyo hal ciwaan. Haddii ay Real timaado, way burayaan waxaan iyada ahayn. Maalin haddii ay Real Madrid doonto inay gudubto, waxaa lagama maarmaana inuu aqbalo shabaqa. Wax kastoo laga sheegay Muluku Madrid waxay xasuusisay tani inay tahay malaki, garoonkuna uu yahay qabuurihii kooxaha waaweyn ee Yurub. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Aad uad mahadsantihiin daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Waxaad daawateen Holac. Markana waxaan aadi doonaa wararkeena kaliya falanqaynta dunida kubadda cagta. Dabcan PSG weliba markaa ayaan sii raacin doonaa wararkii ugu dambeeyey maxaa laga qoray. Dabcan warbaahinta waddankaasi Faransiiska L'Équipe waxay si weyn u ammaanaysaa Abu Ibrahim Karim Benzema. Habeen Faransiis ayuu isagu xalay tole, maxaa yeelay xidigaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo PSG, labada xidig ee goolasha kala dhaliyey waxay ahaayeen kuwa Faransiisa, halkana Mbappe, halkana Benzema oo isaguna hat-trick ku tuurtay. Dabcan wararku waxay tilmaamayaan Pochettino isaguna xilkan laga qaadi doono, la ceyrin doono. Sidoo kale wararka qaar waxay tilmaamayaan ninkii Leonardo ah isaguna inuu bixi doono oo uu macsalaameyn doono, islamarkaana gacanta Malaki isagu uu sababsan doono. Imaa shabakada Sport ee waddankaasi Spain lafsadeedu waxay ka hadlaysaa xaalad adag inuu galay ninkii markaasi ahaa Nasir Al Khaliifi. Waxaa jira xitaa shir uu la yeeshay Pochettino oo ay wada yeesheen Nasir Al Khaliifi, Pochettino iyo weliba Leonardo. Aad baana markaasi uu uga carooday baa layidhi Nasir Al Khaliifi wixii dhacay. Weliba xitaa suluugiisa iyo habdhaqankiisu wuxuu ahaa mid markaasi aad cudwaani u ahaa baa la tilmaamaya, sida markaasi garsoorka uu ku diyaariyey. Mid ka mid a xubnihii UEFA oo la hadlay warbaahinta ama u soo dusiyey waxa ka dhex socday qolka labiska ayaa wuxuu sheegay in habdhaqan aan wanaagsan isagu markaasi uu u dhaqmay. Weliba xitaa odag waxaa leeyahay markii dambe albaabka siduu u garaacayay, albaabka markii dambe in la soo jibiyey oo weliba xitaa aad ay uga caroodeen baa la tilmaamayaa sida ay u dhaqmeen marka la eego Nasir Al Khaliifi tiimkiisa garsoorka. Sidaas daraaddeed garsooruhu wuu ku darsanayaa baa layidhi. Weliba xitaa arrinka uu sameeyey waa arrin halisa. Faahfaahintan waxaa leeyahay waxaa dhici karaysaba ninkan ganaxyo kale inuu ku muto maalmaha soo aadan, dhibaato adag ayuuna mudan doonaa, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee markaa iyadoo Real Madrid kulankeedu wuxuu ah kulan markaa kala reebta ah, aad buuna muhiim ah. Wuxuu isu arkayey kooxdiisa ugu yaraan sanadkan finalka inay gaari doonto, gaar ahaan waddankaasi Faransiiska baa lagu qaban doonaa oo isagu marka xiise gaara u lahayd in halkaa uu ku dabaaldego, laakiin waxaasoo dhan maysan dhicin. Dabcan ganaxyo baa ku dhici doona baa laleeyahay PSG, weliba xitaa Nasir Al Khaliifi. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa lagu sheegayaa Robert Lewandowski inay doonayso marka la eego. Wiilkan waa wiil cajiiba, unbelievable, marka la eego aan sahlanayn. Waa wiil dabcan nadiga kubadda cagta ee Manchester United ay u baahan tahay, isaga iyo weliba xidigaha la midkaa. Laakiin Manchester United marka la eego xaaladda ka jirta, isaga miyaa caawinaysa? Isagu ma aha xidig daayar, isaga Haaland ma aha. Isagu nadiga kubadda cagta Bayern Munich wuxuu ku haystaa waxyaabo sabab u ah in bandhig wanaagsan isagu sameeyo, inuu soo muuqdo. Dabcan isagu bartamaha garoonka inuu tago, kubad soo jiido, ilaa bokaska uu geeyo oo uu dhaliyo, miyuu awoodaa? Waa wax adag marka la eego. Waa far kaligeed foorma dhaqdo. Unitedna xidigaha manduumada kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich kama jirto marka hadda la eego. Laacibkan United waa anfacayaa, laakiin Pretoria la dheyn muxuu gool u dhalin waayo? Ronaldo waxaa laga rabaa bartamaha garoonka inuu tago, isla markaana uu yimaado. Waa sax fursadaba inay abuurayso Man United, laakiin haddana kama jiro jawi deganaansho wax walba wanaajin kara markaasi, weliba xitaa fursadai ziyaadin kara kama jiro nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United. Marka Robert Lewandowski waa laacib anfici doona kooxda, caawin doona, muhiim u ah, laakiin haddana aad baa looga shakinayaa nin nadiga kubadda cagta Manchester United in wax badan uu la samayn karayo.
Geesta kale, naadiga kubadda cagta iyadu Juventus iyo weliba naadiga Atletico waxay daneynayaan baa layidhi ninkii Angel Di Maria. Di Maria xillireedkan waa ka tegi doonaa, xalaytula bedel baa lagu soo geliyay, waana sii dhaawacmay. Sidaas daraaddeed PSG uma arkayso wax badan markaa uu u faa'iideyn karayo laacibkan. Shaki la-aan laacib markaa muhiim u ahaa buu ahaa sanadihii lasoo dhaafay tan iyo ka tegitaankiisii Manchester United. Laacibkan wuxuu isagu ahaa super unbelievable cajiib oo naadiga markaasi isaguna uu caawiyey. Marka la eego naadiga kubadda cagta PSG sanadihii ugu dambeeyey koobabkii ay qaadayeen, aad buu markaa door weyn ugu lahaa in Champions League final ay gaarto, meel dheer ay ka gaaraan. Dabcan xalinta waa la soo geliyay, laakiin idagu waa iska dhaawacmay marka la eego. Laakiin si kastay haataba nadiga kubadda cagta Atletico ama Juventus ayuu safkeeda aadi doonaa baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay ma sahlanaan doonto, imtixaan adag baa u yaalla, sababtoo ah wiilkii caanka ahaa ee Ronald Araujo waxaa leeyahay PSG baa soo gashay. Waana taqaanaa PSG markay soo gasho. PSG Barcelona cudur la yidhahdaba haya, macnaha wax walba waxay iyagu markaa ku qarribeen kooxda baa xidig markaasi rabta la tartan, kaa ka qaad xidigkaas, ka qaad, kaa ka qaad, kaa ka qaad. Xalqo gaara baan ka diyaarin doonaa dhibaatooyinkii weliba xitaa masaa'ibtii la degtay PSG sanadii lasoo dhaafay. Laakiin haddana hadda waxaa leeyahay Araujo bay doonaya inay ka dulqaadaan kooxda kubadda cagta Barcelona oo ay ku garaacaan laacibkan, isla markaan safkooda ay geeyaan. Araujo waa mid ka mid a kuugu muhiimsan, bal waa xidiga ugu fiican ee markaa qaybta dambe ee difaaca ka ciyaara. Wuxuu ka fiican yahay Pique, dhammaan xidiga kale. Hubaal haddii PSG ku guuleysto, mid ka mid a xidigaha ugu fiican Yurub ee difaaca mustaqbalka ayay ku guuleysan doonaan. Adigu ma isleedahay Barca way ka ceshan doontaa? Dabcan caawa imtixaan adag baa u yaal labsadoodo, waxay ciyaari doonaan kulanka markaasi Galatasaray, kulanka Camp Nou buu ka dhici doonaa. Laakiin waan arki doonaayo Camp Nou iyagu inay markaasi ku dambeeyaan bay jeclaan jireen iyagu, laakiin inay ku horumaraan ma jeclaan jireen. Kulanka aweyga say ula dhaqmi doonaan iyaduna waan arki doonaa, maxaa yeelay ma sahlana marka la eegayo kooxaha kale garoonkooda. Xalay tole saameyn weyn bay ku leedaho kale marka la eego garoonka Madrid iyo taageerayaashii garoonka fadhiyay. Marka Hala Madrid iyagu ay ku qayliyaan waa la dareemi karayay markaasi. Dabcan waxyaabo badan oo cajiib ayaa ka dhacay.